Kulan wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa 19-ka bisha Juun 2025-ka. Maantana waa Khamiis. Wararka ugu waaweyn ayaan qaybtan ku eegaynaa ee dagaalka Bariga Dhexe. Iiraan waxay saaka gantaaladii ugu xoogganaa ku weerartay xarumihii ugu muhiimsanaa ee Israa'iil. Waxaa la burburiyey xaruntii Mossad ay ka howlgeli jireen sirdoonka. Waa halka laga hagi jiray dagaalka Bariga Dhexe iyo guud ahaan duulaanka Israa'iil ee ku wajahan dhinacyada Iiraan ay taageerto iyo sidoo kale dowladda Iiraan. Sirtii qaranka goobtii ugu muhiimsaneed ayay beegsatay Iiraan saaka. Waxaan sidoo kale eegi doonnaa waxaa duqayn lagu burburiyey cusbitaalkii ugu weynaa ee militariga, kaasoo lagu daaweyn jiray dhammaan dhaawacyada ku waxyeelooba dagaalka Bariga Dhexe, gaar ahaan dagaalkii Qasa. In ka badan 2500 oo askar dhaawac, qaarkoodna ay howlgab yihiin, qaarkoodna baralaas yihiin, ayaa ku jira cisbitaalkan. Weerar ayaa lagu ekaa saaka, waxaana lagu magacaabaa, sida warbixinta ku xusan, Soroka Hospital. Wuxuu ku yaallaa Talaabiib. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegaynaa. 2021-kii Soomaaliya, dagaalkii Farmaajiya mucaaradka, haddii aad maqli jirta oraahda tiraahda "Albaabka naga fura, Yuhuud maa tihiin", Israa'iil iyo Yuhuuddiiba maanta waxay ku doodayaan Iiraan duqaymaha naga joojiya, Yuhuud maa tihiin. Waxaana muuqata in awoodda Iiraan saddexdii maalmood ee ugu dambeysay lagu qiimeey duulaankay qaaday iyo dagaalka markaasi la gashay Israa'iilba. Filashadu maxay tahay? Fariimaha soo baxaya ayaan dul istaagaya. Waxaan sidoo kale aan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa, haddii Alla qadaro, dowladda Ruushka waxay wacad ku martay inaysan marnaba cidna uga aabba yeeli doonin difaaca Iiraan, inaysan gorgortan ka gelin in la weeraro xarumaha lagu bacrimiyo madaxyada nukliyeerka. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegaynaa. Israa'iil waxay la kulmaysaa tacshiirad, waxaana lagu murmayaa oo la isbarbar dhigaya maanta Qasa iyo Talaabiib oo isku muuqaal ekaada marka la qiimeeyo burburka soo gaaray. Wasiirka difaaca Israa'iil waxa uu yidhi: "Nolosha Khumeyni waa khatarta Israa'iil, mana ahan inaan gorgortan ka galno oo cidna aan ka sugno amarka ku saabsan qaarijinta hogaamiyaha golaha kacaanka Iiraan." Warkaasi maxaa ka dhalan kara caawa? Maxaa la fila karaa maanta? Se xaaladdu waa sidee? Xogtii ugu dambaysay ayaan soo koobaya. Mali wanaagsan, ku soo dhowaada wararkaasoo dhammaystiran. Bal aynu ku bilowno duulaankii Iiraan saakay ku qaaday Israa'iil, kaasoo la aaminsan yahay inuu ahaa duulaan kale oo sidii loo qorshay u dhacay. Duulaanka Israa'iil ku socda hadda ee Iiraan waa mid ka guda weyn marka la qiimeeyo guud ahaan awoodihii hore, waxaana muuqanaya burburka ka sokow khasaaraha nafeed, nololeed. Shacabku bannaanada ayaa lagu daaweynaya oo faleemooyinka lagu suraya kadib markii la burburiyey cisbitaaladii muhiimka. Saaka aroortii Iiraan waxay qaaday mid ka mid a duulaanadii ugu xoogganaa uguna qotada dheeraa abid oo ay ku qaaday Israa'iil. Waxaana la sheegay sida loo abaabulay duulaankan inuu ahaa mid xiiso badan. Waxaa lagu qaaday xaruntii militariga, xaruntii sirdoonka ee Mossad iyo sidoo kale cisbitaalka Soroka Hospital ee ku yaala magaalada Talaabiib ee caasimadda Israa'iil. Waxaana toos loo beegsaday saldhigyo iyo xarumo muhiima oo ku yaala Talaabiib, iyagoo jebiyey dhammaan gantaalada nidaamka difaaca birta ee ka hortaga gantaalada. Sida muuqata dagaalka hadda wuxuu dagaalka ku socdaa waa Israa'iil, waxa dagaalka biloobana waa Israa'iil. Natiijada hadda ay ka dhaxashay iyo sidoo kale burburka ka soo gaaray marka la isbarbar dhigo, dad badan ayaa aaminsan haddii dagaalkan ay ku sii jirto Israa'iil, 10-ka maalmoodeenna soo aadan in lagu murmi doono Qasa iyo Talaabiib. Qorshaha Iiraan wuxuu ku bilowday abuurista dareen markii hore ay ku marin habaabisay reer galbeedka, gaar ahaan taliska Yahuudda ee Israa'iil, taasoo la aaminsan yahay inay qaadato door ku saabsan gantaaladeeda bilowgii in loo arko kuwa daciifa oon awood badan lahayn. Waxaa durbadiiba bilowday gantaalada ay isticmaasho markaasi Iiraan inay noqdeen kuwo xawaaro saran. Farsamo qarsoon ayaana hadda u sahashay bartilmaameedku sida loogu talagalay inuu dhaco ama inuu u dhaco. Nidaamkii difaaca ee ka hortagga gantaalada oo Maraykanku uu markii hore ku taakulaynayo Israa'iil, bilowgiina ay aaminsaneed inuu yahay awoodda ugu weyn Ee looga hortegi kara gantaalada Iiraan ayaa sida muuqanaya ku caajisay isdabajooga gantaalada ah, wuxuuna awoodi waa inuu dhaqaaqo, sida warbixinta ku xusan, oo saacadiiba uu ka hortago gantaalada xawaaraha ku socda ee daqiiqa daqiiqada kusoo gaaraya Talaabiib iyo magaalooyinka kaleba. Sida muuqata, hagitaanka saxda iyo bartilmaameedka tooska ah iyo burburinta xarumaha sirdoonka, kuwa militariga iyo goobaha dhulka hoostiisa oo la aaminsan yahay inaan lagu badbaaday haddii xilligan wixii ka dambeeya farsamo cusub Israel aysan la imaan. Waxaa la xaqiijiyey in qaar ka mid gantaaladaasi ay gaareen bartilmaameedyo aada u xasaasiya oo ku dhow xarumaha amniga, kuwa siyaasadda, kuwa sirdoonka ee Israel, sida xarumaha saldhigga dhexe ee militariga, saldhigga isgaarsiinta militariga ee Talaabiib iyo sidoo kale maskaxda taliska dhexe ee sirdoonka ee Mossad. Khasaaraha la sheegay wuxuu isugu jiraa mid nafeed, dhaawacyo, dhimasho ayaa jira, sidoo kale burbur hantiyadeed, cabsigelin iyo dad argagax uu ku abuurmay oo maskaxdoodu aysan fadhin. Israa'iil, saad la socotaan, dagaalkeedu ma ahan mid hadda ah oo Iiraan oo u diyaarsanayd inay dagaalanto iyo Israa'iil oo kusoo daasho dagaalkii Xisbullah, kii Xamaas, ayaa la kulantay awood lama filaan ah. Dhammaan waxaa la tilmaamay in Iiraan ay ahayd mid ka mida, yacni weerarkii saaka, kan ugu awooda badan, ugu khasaaraha badan, uguna burburka xooggan marka la qiimeeyo wejiga dagaalka. Dhaawaca ka sokow, sumcad dilka soo gaara Israa'il ayaa loo qaateen ahayn. Maraykanka oo markii hore garab iyo gaashaan u ahaa wuxuu u muuqdaa xilligan inuu qiimeynayo awoodda Israa'il ay u leedahay haddii la difaaca, natiijada ay ka dhali karto dagaalkan iyo guulahay ka gaari kartaba. In talisyada sirdoonka iyo kuwa militariga iyo xaruntii dhaawacyada ay la jaan qaadi waayaan xeeladda maskaxda Netanyahu ayaa sidoo kale la aaminsan yahay inay tahay dhabarjabka ugu weyn. Waa markii ugu horreyso Israa'il ay la kulanto weerar noocaana oo ka yimaada dal masaafo fog u jira, iyadoo gantaalada sida tooska ugu dhacaya ay yihiin kuwa ugu awoodda badan ee Iiraan ay xilligan isticmaalayso. Waa maxay ujeeddada Iiraan ay ka leedahay weeraradan? Miyaysan jirin go'aan ka duwan midka hadda markaasi qaadatay ku saabsan in awooddeeda iyo xaniinyaheeda iyo allaheeda ay yacni isticmaasho kaliya? Iiraan inay caddayso go'aankeedu inuu yahay duulaan dhab waa mid marka la qiimeeyo bilowgii aan laga filo karin, laakiin hadda sida muuqata awoodday la soo baxday, kaalintay ka qaadata dagaalka iyo fariinta ay dirtay ku saabsan inaysan cidna u aaba yeelayn, u naxariisanayn, uga heybaysanayn dagaalka ayaa muuqata hadda. Weerarkan wuxuu ka turjumaya awoodda Iiraan oo ah inaysan sugin weerar uga yimaada Israa'il oo iska difaacdo, laakiin iyadu markaanay noqoto cidda la iska difaacayo. Haddii Iiraan ay sii waddo weeraradan, maxaa ka dhacaya Israa'il? Maxaase dhalan kara? Way su-aalaha maanta la isweydiinayo. Burbur niyadeed ka sokow, fishilka dunida ka soo gaaraya iyo sidoo kale juurfalka ay la kulmayso ayaa ah kuwa aan loo qaateen ahayn. Kalsooni meeshii ugu hooseysa ayay ka joogtaa caalamku maanta inay taageeraan. Weeraradan way sii socon doonaan oo ma ahan kuwo maanta ku egoo kaliya. Nidaamka difaacuna wuxuu u baahan yahay inuu ka hortago weerarada soo socda, sida digniinaha soo baxaya muujinayaan. Iiraan waxay dagaalkan u rogtay mid sirdoon iyo mid maskaxeed, xilliga la fulinayo inuu yahay wakti saxa oo natiijada laga gaarayo ay tahay mid ku habboon dagaalka. Israa'il waxay taagan tahay meel aysan horay u taagnaa jirin. Waa dagaal ay guushiisu tahay yacni inay ka gaarta ee adagta. Sidaan ku sheegnay bilowgii, haddii Soomaaliya 2021-kii oraahdii dagaalkii Farmaajoyi mucaaradka ay ka mid ahayd ereyada laga diiwaan geliyo dadku ay xasuustaan, "Albaabka naga fura, Yuhuud maa tihiin," ama "Xabadda naga joojiya, Yuhuud maa tihiin." Maanta Israa'iil iyo Yuhuudda ayaa sidaasi jooga oo waxay arkeen yacni dhaqankii Yahuudda oo dhaqanka ugu liita dunida marka la qiimeeyo, in maanta yacni fartaad qorta ayaan qoraya lala isticmaalayo. Taasi marka waxay muujinaysaa filashada iyo fariimaha soo baxaya inaysan iswaafaqi karin marka la qiimeeyo. Waa hagaag, bal markaan aynu eegna, daawadayaal, wararkeenna kale ee ku saabsan arrimaha Bariga Dhexe. Israa'il waxay la kulmaysaa tacshiirad ka sokow. Dalalka ka hadlay, Ruushka ayaa ka mida oo ku dhawaaqay in xilligan wixii ka dambe uusan u dulqaadan karin fariimaha ka soo baxaya Maraykanka ee ku saabsan In la weerarayo xarunta nuclearka ama xarunta lagu bacrimiyo madaxyada nuclearka ee uraniumka. Taasi waxay muujinaysaa in Ruushkana uu yahay quwad xilligan micyaha u soofaysanaya dagaalkan inuu kaalin ku yeesho. Sida muuqato weeyaan, ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa war-saxaafadeed saacada ka hor ay soo saareen waxay ku sheegeen qof walba way u caddahay awooddooda sirdoon ee lagu gaarayo weerarada bartilmaameedka inaan ka geysano Israa'il. Weeraradeenna waa kuwo sii soco doona muddo 10 maalmoodeenna soo aadan, waa kuwo sii soco doona. Iiraan waxay beegsatay, sida muuqata, yacni xarumihii ugu muhiimsanaa ee Israa'il. Taasi ka sokow, filashada ayaa ah mid xooggan. Maanta waxaa laysbarbar dhigaya oo lagu murmaya, sida muuqata, Qasa iyo Talaabiib, dabaqyadii dheerdheeraa, dhismihii qurxanaa iyo sidoo kale goobihii loo dalxiis tegi jiray oo Yahuudda ku faani jireen. Dhammaan maanta waxay noqdeen mid la burburiyey, mid soo dumay, mid la bartilmaameed ah iyo mid laga kala cararayba. Moolalkii waaweynaa ayaa sidoo kale la dumiyey, waxaana gantaaladu ay ku dhaceen gudaha Talaabiib ay muujinayaan muuqaalo muujinaya burbur taariikheed oo soo gaaray Talaabiib, gantaaladuna ay noqdeen kuwo si xoogan u baabi'iyo guud ahaanba, sida ay warisay warbaahinta Fox News oo xiganaysa mas-uuliyiin Maraykan. Madaxweyne Trump wuxuu doonayaa inuu hubiyo in weerar kasta oo suurtagala Maraykanka uu ku qaadi karo si dhab inuu u burburiyo barnaamijka nukleerka Iiraan. Waa hadafka ugu weyn. Maraykanku duulaankan uu qaadaya waxaa laleeyahay ma ahan duulaan Israa'il lagu kaalmaynayo oo ah Israa'il aan taageerno si ay duulaan u qaado, yacni gacmaha la isticmaalayo inay noqdaan gacmaha Yahuudda, laakiin duulaanka la qaadayo waa mid Maraykanku uu markaan doonayo inuu u bixiyo ciwaan gooni oo ku saabsan burburinta hubka nukleerka Iiraan. Taasi ma samayn karaa oo ma ku dhacaa? Waa tallaabo gooniy. Maxaa isaga ku dhici kara haddii tallaabadaasi uu qaado? Maraykanku muxuu la kulmi karaa? Su-aalahaasi waa kuwo togan oo maanta la isweydiinayo. Ergeyga Qaramada Midoobey Israa'il u jooga, Danjire Dani, waxa uu fariin u diray xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, isagoo yidhi: "Waxaan sugaynaa cambaaraynta sida ulakaca ah Iiraan ay u bartilmaameysatay isbitaalada rayidka ah ee Israa'il oo lagu daaweynayo kumanaan Yahuuda oo Muslimiin ay yacni dhaawaceen." Sida uu leeyahay isagu, waxaa si fudud mar kale u aqbali doontaan saaxiibadaada kuugu dhow ee taliska Iiraan xasuuq ay nagu hayaan. Sidaas waxaa yidhi ergeyga Qaramada Midoobay ee Israa'il u fadhiya. Wuxuu sidoo kale ku nuuxnuuxsaday in go'aanada markaasi ka soo baxaya dhinaca Iiraan ay yihiin kuwo aan marnaba la aqbali karin. Dhanka kale, taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida Iiraan, Admiraal ninka lagu magacaabo Xabiibullah, ayaa hadlay, wuxuuna ka hadlay weerarka Iiraan kadib weerarkii ay qaaday. Waxa uu yidhi: "Haddii Alla idmo, waan sii wadi doonaa weerarada. Gantaal walba bartilmaameedka uu yahay ayaan ku hagi doonaa. Taliska Israa'iil wuxuu noqon doonaa mid looga aargudo juurfalkii iyo gaboodfalkii ay geysteen oo dunida ay ka geysteen. Innagu go'aankeennu waa dhab, mana ahan midan ka labalabay karno. Sidaasi daraaddeed duulaanka aynu qaadayno waa mid ay sidaan u qorshayno u dhacayo." Taliyaha ayaa sidaasi ku nuuxnuuxsaday. Dhinaca kale, howlgallada baadigoobka samata bixinta meydadka iyo dhaawacyada ayaa laga soo saaraya dhismayaasha hoostooda, waxaana burburintii ay la kulantay Israa'il haatan muuqaalada lasoo bandhigaya ay muujinayaan guryaha burburay, dadkii ku jiray ee ku dumay in laga soo yacni hilibkooda la gurbinayo oo laga soo saarayo. Waana howlgalka baadigoobka iyo samata bixinta oo sii xoogaysanaya, iyadoo meydadka iyo dhismayaasha hoostooda ku dumay oo lagu duqey Iiraan ay saaka ku beegsatay ee laga soo saaraya xarumo ay leeyihiin ciidanka, kuwaas oo ku yaala bartamaha Talaabiib. Sida muuqata, warbaahinta Israa'il waxay mamnuucday baahinta wararkan. Burbur xoogan ayaase ka muuqday xitaa xaruntii warbaahinta laleeh, waxaana arrintaasi lagu macneeyey natiijadu inay tahay mid lama filaan ah. Iiraaniyiintu markaan awooddooda ayay tijaabinayaan, gasha ayayna seefta kala baxeen, mana cadda natiijaday ka dhala doonto. Wasiirka difaaca dalka Israa'il wuxuu leeyahay joogitaanka Ayatullah Cali Khamenei waxuu doonayaa inuu burburiyo Israa'il, waana inaan loo naxariisan oo isaga la burburiyo laga hortago. Wasiirka difaaca Israa'il ayaa ku nuuxnuuxsaday in joogitaanka Khamenei ay tahay dhibaatada reer galbeedka ama dhibaatada Israa'iilba.
Wasiirka amniga qaranka ee Israa'il ayaa dhinaca markaasi kale waxa uu leeyahay dhammaan waa dhowaan war kooban ayaad maqli doontaan oo sheegaya in xabsiga la dhigayo qofkii daawada telefishinka Aljasiira oo inta badan tibiya wararka Bariga Dhexe. Hadda waa qofkii daawada, qofkii ka hadla ma aha. Warbixintiisa wuxuu ku celiyey mowqifka Israa'il ee ka soo horjeeda warbaahinta Aljasiira ee laga daawado gudaha Israa'il, isagoo sheegaya in arrintaasi halis ay ku tahay amniga qaranka. Sidoo kale wuxuu ku baaqay in booliisku tallaabo deg dega ay qaadaan oo dadka yacni lagu ciqaabo inaysan daawan guud ahaanba. Maamulka ayaa sidoo kale u muuqanaya in markaan caradii ay ka qaadeen duulaanka iyo cabaadka ka soo yeeraya ay kala duldhacayaan warbaahinta xorta. Kanaalka lagu magacaabo Channel 12 oo Israa'il ay leedahay ayaa waxaa lagu sheegay in booliisku ay xireen kadib markii amar lagu siiyey inuusan tabi karin dagaalka iyo duqaymaha. Ma cadda sababaha ka dambeeya. Waa hagaag. Dhinaca kale, hogaamiyaha ugu sarreeya waddanka Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa la soo warinaya inuu ka mid yahay shakhsiyaadka sida xooggan dagaalkan saamayntu ugu yeeshay maskaxiyan ayaa la leeyahay, iyadoo dagaaladii hore ee markaasi Israa'il ay ku jirtaba oo Iiraan ka horreeyey oo xulufada Iiraan ah waxyeele ay soo gaarsiiyeen awooddii Israa'il. Markaana waxaa la leeyahay wuxuu la kulmay dagaal laba canlayna oo ay ku adag tahay sida muuqata yacni in guul laga gaaro. Wixii ku soo kordha wararkaas waan eegi doonaa. Khiyaaray inala jooga.